Waxaa la yiraahdaa magacayga Barni Maxamed, waxaana hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Xanuun Ilaahay iga bixi karaa ihaya, xanuun Ilaahay iga bixi karo waxa ihaya oo wadanka dibadiisa maa dalka wax looga qaban waayey. Marka waxaa weeye walaalayaalo, afka waxaa iga galay xanuun feex la yiraahdo oo markii la qalaba igu soo noqday, oo hadda ka hor la iga qalay. Hadda waxaa la yiri wax dambe lagaama qaban karo. Waana xanuun dhibaataysan aan ku dhibaataysanahay oo Ilaahay iga bixi karo, oo aan usoo bandhigtay ummadayda walaalahaya oo Soomaaliyeed. 15 sano uu culayskiisu ahaa, waana ka horna waa qabay, laakiin culayskiisu 15 sano ahaa. Walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa inaad iga isoo caawidiin waxaad ii heli kartiin. Samafalayaalka walaalaha Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, inaad isoo caawidiin aan idinka codsanayaa. Xanuun Ilaahay xaalkiisa ogyahay haya oo aan cuntadii ka cuni lahay, afka wax laga cunaa aa layga hayaa, waana u dhibaataysanahay. Waxaan rabaa walaalaha inay iga soo caawiyaan intay ii heli karaan. 8 sano guri aan leeyahay kuma hoyan. Waxaan wareegayay magaalo intaas, isbitaal iyo caro. Qaliin waa galay, qaliinkiina hadda kahor kuma guuleysan. Marka dalka waxaan rabaa dibadiisa iyo meel kasta wixii wax iga qaban karo inay wax iga qabtaan. Walaalahayga Soomaaliyeedow, wiilal iyo gabdhaba, inaad isoo caawidiin. Hooyo Soomaaliyeed oo idinka soo codsatay inaad wax u qabatiin. Haddaa wax ii qaban kartiin iyo qabta walaalayaalow. Walaalahayga daawanaya oo dhegaysanaya, codkayga maqlaya, inay soo cawinaan, waxay ii heli karaan inay igu soo siyaadiyaan, igu kaalmeeyaan aan ka codsanayaa. Dal iyo dibad wixii jira, walaalahayga Soomaaliyeedow, wiilal iyo gabdhaha, inaad isoo kaalmaydiin aan idinka rabaa. Guri aan leeyahayna kuma hoyan 8 sano. Waxaana qof xanuunkaasu wadwaadinayay. Ilaahay kama sheegana, Ilaahay iga soo caawiya Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, maamadan waa hooyaday, way iska xanuunsan tahay. Waa maamo xanuunsan, xanuunkeeda loo jeedo. Buraa kasoo baxday, cudur oo feex la dhahaa kasoo baxay. Feexdii muddo badanay wadatay. Muddo badan markay wadatay waa la operation-ay, operation lagu sameeyey, qalliin, way kusoo noqotay. Marka saasay ula dhiban tahay, afka waxba kama cuni karto. Maaragtay xaalkeeda, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu u keena waay raalli inaan ku noqono. Marka maanta waxaa meeshaan usoo fariisanay maadaama layiri wadanka dalka waxba loogama qaban karo. Marka hore waa lagu qalay, laakiin hadda waxaa layiri waxba loogama qaban karo, waa inaa meelaha Hindiya, meelahaas adu wadanka dibadiisa la geeyo. Marka saas darteed ayaan meeshaan maanta usoo fariisanay inaan walaalaha muslimiinta ah, Soomaalida ah, aan usoo bandhigano, maadaama arrintaas ay jirto, annagana aanan awood u lahayn. Maantay hooyaday waxay dhashana aysan isbitaal geyn karin, anigana aanan tabar u haynin oo aan qof maanta ay dhashay aysan geyn karin iyo qof la dhasha midna. Saas darteed ayaan meeshaan u nimid oo aan usoo fariisanay inaan la wadaagno walaalahayaga muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, muxsiniinta, inaan la wadaagno oo hooyaday lai caawiyo wadanka dibadiisa. Saas ayaan maaragta meeshaan maanta usoo fadhiisanay. Intaasaan ka codsanayna walaalayaal, samafalayaasha, idaacadaha, dadka muxsimiinta ah oo wanaagga jecel. Intaas ayaan ka codsanayna walaalayaal. Xanuunkan hooyaday wuxuu hayay muddo badan, way u dulqaadanaysay, waayo markaas waxbay cuni kartay, laakiin hadda maanta waxay taagan tahay inay waxba cuni weyso. Wax qabow ma cuni karto, wax kulul ma cuni karto, wax adag ma cuni karto. Waxyaabo yaryaroo jileec ah oo la siiyo. Daankani daankan markay wax cunayso waa isku dhacayaan. Marka haddana daanka hoose xataa uma fayoobo, xanuun aaday ka dareemaysaa ilaa ay markay wax cunaysa xataa la maqlayo maaragta codkeeda ama rinkeeda. Marka maaragta dhibaato badan ay iska qabtaa oo hadda aan lasoo koobi karin. Waan dhiigkar waa iska qabtaa, kolestarool, wadna xanuun, waxyaaba badan ay iska qabtaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa caafin kara, laakiin adinka waxaan idinka codsanaynaa inaad wixii aad noo awoodaan uga caawisaan. Oo hadda waxaa noogu daran waa buradaas.
Hadda wax la cuno meeshaan umaana soo fadhiisan, wax kaleeto guri waxba umaana soo fadhiisan, laakiin maanta waxa noogu daran waa buradaas hooyo ku taalla oo afka uga taalla oonan awoodin maaragtay, maadaama la yiri dalka dibadiisa wax looga qaban karaa, annagana aanna awoodin. Waa inta maanta meesha na soo fadhiisida, walaalayaalow. Marka hadda waqti xaadirkan aan hadlayno, guri aan leenaha ma joogno xanuunkaas dartiis. Sidaan hooyaday hadba meeshaan ku fiiri, hadba meeshaan ku fiiri, marba meesha aan tegi karno ama aan maaragtay isbitaalkan tegi karno, meeshaan tegi karno ayaan saa. Hadda guri aan leenahay saacadan hadda kuma sugnin runtii. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegaynaa lambarkayaga. Lambarkana laga heli karo waa 0112300062. Waa 0112300062 oo Safaricom ah. Waa lambar Safaricom ah oo toos anagaa haysana, hooyaa leh. Lambarkaas nagala soo xiriiri kartaan. Marka waxaan ka codsan lahaa walaalayaal inaa hooyaday wax igu qabatiin. Hooyaday xanuunkeeda waa xanuun culus. Haddii isbitaaladan wax looga qaban karo idima dhibneen, isbitaaladana wax looga qaban lahaa. Maadaama la yiri isbitaaladan wax looga qaban karo, saas darteed yaan kugu soo bandhigna walaalayaal. Walaalaha muslimiinta, muxsiniinta, waxaan ka codsanaynaa inay hooyaday wax iigu qabtaan. Anigaa og xanuunkeeda, aniga ila nooshahay, anigaa og. Intaasaa la daala dhacay 8 sano. Marka